Dadka ayaa xakamayn kara. Imika waxaan arkaya ciidankii iyo rasaas maaragtay kor ugu ridaya, way u dhaqaaqi waayeen, iga walla way u dhaqaaqi waayeen, waxay islahayn kala dareeriya moogti.
Sax. Oo wadhanaba sawkii oo wadhanaba sawkii ciyaarayay.
Dabeetana markay u taag waayeen afartii xaajood Markay u taag waayeen afartii xaajadood way iska noqdeen, ma garatay?
Sax.
De marka waxa weeyaan reer Kulmiye ficilka lama tuso, wali iyo bileetale ficilka lama tuso, waxa ficilka la dhahaa moogta.
Wallaahi bila waxaa tiri iyagoo xabad lagu dareerinaya kala bixi waaye. War waa wax nool nool reer Kulmiye.
Iyagoo xabad Iyagoo xabad lagu ridayo, xabadda kor maaragtay loo ridayo ayuu wallahi dhaqaaqi waayey, bilaahi tallah.
Dad nool de, dad nooloo nafi ku jirta de.
Dadkan miyay xabadda ka baqaanba? Waabay cunaanba marka doonaane ya.
Xilli waxyada iska dhigaya haddii xabad lagu rido wada yaacaya, dhagax kabaa gacanta ku qaadanaya.
Miyow googo ayaa waa leeyihiin ya.
Ma imika anigu caadi baan kuu maqlayaa, markii horena hoosta joogay wuu googo'ayaa.
Markaa malaha de qofku markuu hoos joogo uu ka googo'aya iminka connection.
Ah, talo aniga madi maqashaan dadka hoosta joogo mise anigana iga googo'aya?
Waa lagu maqlaya inaad si fiican baan isku maqlinaa labadeena, ma garatay?
Labadeena si fiican baynu isku maqlaynaa haa, laakiin ma garan dadka hoosta jooga si fiican noo maqlayaan.
Marka waxa weeyaan waa berri, waa maalinteedii hadduu la idhaahdo. Waxa weeyaan ficilkana cidinooma tilmaamto. Maanta waad arkaysa ceebtii ka dhacday Berbera, dadka kasoo baxay lahaa imbarsaarka la qaatay.
Wajaale, Balle Gubadle, Gabiley, Berbera, Shaakh. Ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday.
Ceeb weyn, ceeb. Meesha waxa ka baxay safaarigii. In badan baa lahaa dadkan safaari bay meel walba ku jabiyaan. Keliya iyagu waxay uga gol leeyihiin inay kamarada videoga duubtaan moogta, si ay hadhow u murmaan.
Dabcan, dabcan.
Ya.
Dabcan, intaasun bay rabaan.
Waxaa Balligubadle waynu arkaynay, Berbere waynu arkaynay, Wajaale waynu aragnay, Gebel iyagu wadada iska cararaan oo waa albax moogta, wixii bay fahmeen, ma garatay?
Laakiin haddana wallahi looma soo bixin.
Looma soo bixin, laakiin inta yara ordaysaa waa intii moogta lacagta cuni jirtay. Iminka ninkii
Haa, waxa weeyaan ka cunoo ka codeedii weeye.
Ninkiina uu siciyey imika bad buu galay kowdha in adeer, ma garatay?
Haye.
Halkii ma garanaysaa Hindiya leenka bliiskee la iibiyey berigii dhawey ayaa saddex nin oo ganacsado soo ku jira baa loo qeybiyey, ma garatay?
Haye.
Nin ka mid a markaa loo badiyo, ninkaasina wuxuu ahaa nin mujaahid oo mudan oo dee ma garanaysaa oo madaxweynuhu u gartay, ma garatay, oo 100 mitir la siiyey.
Sax.
Labadii kale isagu uu ku jirana waxa lagu warmeen intaa qaata, ma garatay?
Haye.
Ninkii wuxuu iska soo jaray, aniga meesha maxaa lee wada siin waayey? De aqliga geli maysa baa layidhi moogtay. Dalku wuxuu leeyahay ganacsato badan, ganacsatada waa in la garab qabtaa moogtay, lasoo kobciyaa, ma garatay?
Dabcan de.
Muuse Biixi dalka markuu qabsaday wuxuu joojiyey ganacsigii dadka gaarka loo faruuri jiray, sida maaragtay Dahabshiil iyo Telesom oo kale.
Sax.
Wuxuu yidhi ganacsatadu labadaasun maaha, dalku dee ganacsato badan buu leeyahay, marka ganacsatada hoose iyada waa kor loo soo qaadaa, ma garatay?
De waa de noloshay ku xidhantay inay kor soo kacaane.
Imika way duubantay inuu Siciid maalintii dowladdii maaragtay Siilaanyo dhacday oo Muuse Biixi ku guulaystay, hadalkiisu uu duubay, waa keeni doonaa codkiisa.
Sax.
Muddo markuu Muuse talinayo, I think waxaan malaya labadii bilood oo ugu horreeyay mise saddexdii bilood markuu taliyey, inuu Siciid ninkii lahaa buu ahaa: waxaan ka raystay lacag baada oo layga qaadi jiray bil walba, oon cashuur lahayn, wax kale lahayn, laakiin laylahaa qasab ku bixi, oo 200,000 oo doolar ahayd. Bal hadeeg.
Haye.
Ayaan ka raystay buu yidhi intii Muuse Bixi waddanka qabsaday. Hadeeg, waa ninkii shalay saa u hadlayay. Maantana wuxuu leeyahay Muusaan kasoo horjeedaa. Intan wuxuu tegey xalay toole, wuxuu marmariyay xawaadlihii 150-ka, dhowr dumar 100 100 doolar iyo 200 200 doolar u qaybinayay. Marka xaafadahaasuu yidhi waa in laga furaa wada wadhani moogtay.
Haye.
Xaafadihii dumarku waxay idhahdeen aqliga ma geliso oo meesha haddaan wada wadhano ka dhigno isku dhac baa imanaya, ma garatay?
De maya, xitaa xafiis kulan fursad ka helin looga furo wadhane.
Hal xafiis baa laga furay. Dabeetana waan tegay anigu, maantaan tegay, waan waraystay. Waxay yidhahdeen, ma garanaysaa dumarkii, wallaahi been la sheegi maayo, waxay yidhahdeen war anigu lacagtiina waanu ka cunnay. Hadda eeg, waa dumarkii ugu xigay, waa dadkii ugu xigay isaga.
Sax.
Waxay yidhaahdeen lacagtiina waanu ka cunnay, maryihii baduuskana markaanu maaragtay guriga soo galnay intaanu duuduubnay baanu meel saabulaacada ugu ridnay ama suuliga.
De waa runtood, wallaahi waa runtood iyo billahi, kuwaasi dhiig nool baa ku jira.
Ma garatay? Iminka waxa weeyaan hadal baa ka tegey 7 cisho, waxba kuma bedeli karo, ma garatay? Hadduu si kasta lacag u qaybiyo 7 days lacag kuma bedeli karo hadda kowdhe.
Waa run.
Iminka markuu soo noqdo maxaa isaga u xal ah? Isagu ma ka fikiray halkaa?
Maya, halkaa inuu ka joogaa u wanaagsanayd dee.
Inuu Subeer Awal yahay layskuma hayo, laakiin waxaa laisku haynaa caqliga doqonimaduu la imid baan isku haynaa. 7 cisho iyadoo doorashadii ka harsan tahay inuu halkiisa ku adkaystay, bartiisaas ka fadhiyo, waa nin ganacsada.
Markii horeba taagnaade ileen Subeer Awalnimadu inaad horta Subeer Awalnimadu waxay kugula soo xararaya qofkaas waa Subeer Awal. Nuu Subeer Awalnimadu ma wax la galo laga baxaa? Ilaahay baa ka dhigay.
Fahansanayn eeg.
Ilaahay baa ka dhigay, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay halkan maanta way inoogu baaqay. Dee meesheenni maaha, ilmaadeeraya, runtan isu sheeganahay, nin walbaaba meel buu dee leeyahay. Tani maanta isaga dantiisa may ahayn, inagana danteenna may ahayn. Isaga waxa u dana, waxa inaga inoo dana. Hadda eeg, hadda isaga waxa u dana, waxa inaga inoo dana, inaga Kulmiya inoo dana, ma garatay? Waxba imika halkaa waa Subeer Awaliyo, intaa fursad ha ka raadinina. Waxa weeyaan waxa isaga u dana, inaga inoo dana.
Anigu cid aan aqligooga caayaya ma jirto. Waxan waa falanqo, wixii jiro baan anugu ka hadlay. Inaa Siciidna maan caayin, reerkiisana maan caayin, laakiin waxa ku doqonnimo ah isaga.
Horta isagu waayo qofkan haba waxana soo qorqorayuu yahay.
Isuginaada, haddii waqtigii dhexe maarata meel dhexe uu gaariga ka fuuli lahaa, waxba may ahaateen, laakiin 7 days, 7 cishaa hadhay iyo in ka yar baaba hadhay.
Warda qofkani wuxuu sitaa bashiina akoon yaro, wuxuu sitaa 200 maba ahaba.
Ma waa fahansiinna. Haddii maanta tusaale lacag kasta uu faraqo, uu bixiyo, wixii waa isku soo dhammaadeen. Qayladii faataabakdi waa isku soo dhammaadeen. Waxaa imika la sugaabay, insha Allahu tacaala, waa sanaaduuqdii oo la dhigo, qof walba kaarkiisa uu maaragtay wurida sanduuqa uu doonayay. Koofiyad bac la codeyn maayo. Dadka halkaa ka qabqableeyay labadii sane ugu dambeeyaan waxaan ogay maalintaa habeennimadka jaad bay ka wada dhegayaan, khamri waa wada seexanayaan. Dadka codeynaya waa dumar iyo dhalinyaro. 7 cisho haddaad wejiga iskaga disho, bal hadda ka hor 7 days, 7 sano dambena uu kugu soo noqdo ninkii wejiga aad iskaga dishay, maxaad ka filan kartaa? Ganacsadana waa tay.
Maya, marka teeda kaleeto ina xusbigan ururkan wadhane dan ma noo yahay? Soo kishalayna caayayey ee naasa iyagii keeshaligayga dul fadhiyey ee na caayayey maaha. Ma goormay ganacsatadeedii bilaabeen inay yidhaahdaan xaggaas dee waa khalad, waa la isqabtaa, waa qalad?
Inuu Siciid ee baawaray waa kusoo dhigay raala walaal. Inuu Siciid shalay isagaa lahaa culays badan baa iga dhaadhacay markuu Muuse waddanka qabsaday. Raggii ka horeeyey, Xirsi iyo Xaashi, dowladaha haysay liidarka ka ahaa, baad baa liiga qaadi jiray buur. Way duubantay, codkaana waan keenaya, waa ballan, laakiin way duubantay. Wuxuu yidhi waxa liiga qaadi jiray bil walba $200,000 oo baad ah. Bal haddee isagaasaa u hadlayay, baad ah buu yidhi, baad. Maanta Muuse Bixintuu halkaas soo istaagay mu odhan ganacsigaygu carqaladeeyey, awood buu isaaray, lacag baadu iga qaaday mu odhan. Waabuu u fiicnaaba. Halka beriga hore dhulka laga iibin jiray Telesom iyo Dahabshiil oo loo qabyaaladeyn jiray, labadana waddanka loo faruuray. Muuse uu diido, wuxuu yidhi ganacsatada waddanka way u siman tahay, nin walba meel waa inuu maalgashada, xaqna uu leeyahay, ama ha yaraado ama ha weynaado. Hadduu ganacsigiisu hooseeyo waa loo maalgelinaya. Nin ganacsada ama waxaan ku uri ganacsada weyn baa sii maalgelinaya, hadhow ayaa ku heshiinaya sheerka. Eeg, Muuse wuxuu ahaa ninka ganacsigiisa waxaan ku uri maanta kobaca uu gaadhay waa ka macal Dubay ka furanaya Imaaraadka, waa ka furanaya Imaaraadka xafiiso. Maanta wuxuu ku biiray lixda nin ee waxaan ku uri madow ee ama Afrika kasoo jeeda ugu taajirsan. Shalay darajada mu gaadhsiin, Muuse gaadhsiiyey. Cunaqabateyn badan oo la dul saaray, xoolo baadoo laga qaadi jiray, waxaasuu ka joojiyey. Muuse reerka deer buu u yahay. Dadka waan waxba fahansaneyn, waxaan fahansiinayaa, Muuse reerka deer buu u yahay. Waxba yaanu ku siinin. Eeg, muhiimaddu maaha inuu wax ku siiyo. Muhiimaddu waxa weeyaan adiga ma Muusa ku biilin jira markaad yareyd? Hooyada aabbaha ma Muusa biilin jira? Waa maya. Qof walba waalidkiisa soo koriyey, xoolaha usoo bislayn jiray. Waxa weeyaan markii ama ha soo xamaashaan ama muruqmaal ha ahaadaan ama qalin de wax kusoo dhacsadaan. Muuse reerka kaalinta ugu fadhiya horta ogaada, deer buu u yahay. Dadka maanta maryacalistee dibadda jooga, iyagoo bannaanka jooga, horta kuwa beentaa shubaya. Waraysigii Cabdiraxmaan laga qaadayay wixii shalay duubnaa.